Ahlan wasahlan akhyaarta, waa idin salaamay. Maanta waa halka iyo gymka. Saad u arkaysaanba, pre workout ayaan sii cabaa 30 mirar ka hor intaanan gymka gelin. Biyahana qiyaasteedu halkaasay ka muuqataa, bahalkana way ku qoran tahay. So biyo waa 400 oo mili, saa halkaa ka arkaysiinba. Malqacadaha meesha dul saaranna waa qiyaasteedii. Taas ayaan isku geeyaa, biyaha iyo proteinkaas ayay tahay in laysku daro. Hal minute ayaanu isku ruxaa. Haddaad blender leedahayna waad ku sameyn kartaa. Dad baa caano ku ridqada, laakiin anigu kuma jeclaysan. Waxaan ka jeclahay biyaha inaan ku ruxo, oo dee waaba sidii asliyan loogu talagalay in biyo iyo powderka la isku daro. So alaabtaasaan sii qaataa. In muuska aad arkaysiina in uu ku anfacaya ugu dambeynta markaad kasoo baxayso meesha, amba khudrad walbo guriga kuu taalo waad soo qaadan kartaa, sababtoo ah gymka iyo guriga inta u dhaxaysa in kulley qofku wuu iska argaajoonaya. Gymka waxaan ku jiraa in gaadhaysa hal saaco. In 40 mirir waxaan ku dul socdaa mashiinka. Mashiinkaas uma raba inaan ku dhammaysto sanadka inta ka hadhay hadduu ilaahdo, waxyaalo kale inaan u dhawaado ma rabo. Mashiinkaasina 20-ka minute ee ugu horeeya waxaan speedka aan geystaa 4.3, kaasoo anigu saan ku qiyaasay u dhigma markaan caadi ahaan dibadda iska socdo oonan degdegsanayn oon tartiibteeda iskaga socdo. 20-ka mirir ugu horeeya intaasaan geystaa 4.3. 20-ka minute markay aan gaadho, wixii ka dambeeya waxaan gaadhsiistaa 5.0. Halkaana waxaan socdaa 20 minute oo kale. Marka la isku geeyo waa 40 minute waxaan ku dul socday mashiinkaasi. Bilowgii oon speedka geystay 4.3, markii qeybtii labaadna waxaan geystay 5.0. 40-ka minute ee mashiinka markaan dhammaysto, waxaa igu xiga inaan sameeyo jimicsi. Marka jimicsiyo badan baan sameeyaa, badidoodii ma soo wada gelin videoga, waayo ma rabo in anoo lugahaygu hadba meel eegayaan aan soo geliyo, balse insha Allah waad heli kartiin exercise badan oo jimicsiya, internetka waad ka helaysaan. So saad u arkaysaanba in gacmahan aad iyo aad aan uga shaqaysiiya, sababtoo ah qofbada meel walba horta ka gashaa, anigoo halka gacmahay u badan yihiin. Marka waxaan sameeyaa kubadda aad arkaysiin, kolley gymyada waad ku arki kartaan, qaar baa 2 kiilooya, qaar baa 3 kiilooya. Anu kubadda ay ku qoran tahay 5 kiilo, 5 5 ay ku qoran tahay ayaan soo qaataa. Kaasaanan isku dayaa inaan sida aad u arkaysaan aan u qaado. Kadib markaan dhammaystirto, saddex saddex jeer, shan shan jeer ku celiyo, meeshaan aan imaadaa. So 30 kiilo aan geystaa, then saad u arkaysiin ayaan miisaanka ugu qaadqaadaa. Isaga laftigiisu gacmaha ayuu ka shaqaysiinayaa, khaasatan gacmahaaga halka dambe. Haddii aad iibsanaysaan bottle aad biyaha ku cabtaan, noocan iibsada, nooca afku weyn yahay ay iibsanina, noocan afkan yar yahay iibso, because marka aad ciyaarayso tartiib inaad biyaha u cabtid weeyaan. Hadaad biyaha iska badaysid waad cuslaanaysaa. Marka kana kuu qiyaasaya biyaha, ka noocaas ku dadaal insha Allah. Saasaan kusoo dhamaystay gymkeygii, 40 mirir oon mashiinka ku dul sameeyey iyo 20 mirir oo jimicsiya, waa 60 minute oo saacad u dhigma. Inta ka hadhay waqtiga cashada waxaan isku dayaa inaan khudrad iska cuno, amba iska shiitaa, amba siduu yahay baan ku cunaa. Marka halkan smoothie yar baan samaystay. Saad u arkaysaanba waxaa ku jira strawberry, blueberry, baby spinach iyo ginger. Muuskii aan guriga ku ogaa intii aan maqnaaba loo sii taliyey, markaasaasaan ku cabayaa.
In yaroo caanaana waan ku ridqaa. So wakaas, insha Allah waxaan rajeynayaa in ay si uun idiin anfacay videogaasi ood ka hesheen in yaroo motivation ah. Jazaak Allahu khayr. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.